Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak dhammaan hooyooyinkii maanta soomay uu Ilaahay u fududeeyey. Hal maalin ayaa inaga dhaafay waajibkii Ramadaanka ee inoogu lahaa. Alxamdulilah, Alla ayaa mahad iska leh. Waxaan idinla wadaagayaa maanta routinekeena Ramadaanka maalinta koowaad sida uu ahaa. Dhammaan afurkeena waxa uu noqon doonaa wax anfacaya ama routine u wanaagsan hooyada uurka leh iyo hooyada nuujinaysa labadaba. Ugu horeyn kusoo dhawaaw YouTube channelkeena, magacaygu waa Raxma Dayman. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Haddii aad horey noola joogtana waan kaaga mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka inoo share garayso oo aad la sii wadaagto asxaabtaada iyo hooyooyinka kale ee xaamilooyinka ah si ay uga faa'iidaystaan. Maanta afurkeena waxa uu ka kooban yahay shurbad oo aan ugu talagalay xilliga afurka, sidoo kale casho yar oo fudud oo aan ka karinayo baasto suugadeeda iyo chicken yar hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugu horeyn sida ujeedaan waxaa dabka ii saaran suugadii, waxaan ku daray yaanyo iyo shiishiid iyo cusbo, waxay u baahneyd oil. Marka ay bislaatana iminka waxaan gadaal looga soo daray baradho iyo kaaroot si ay iskugu bislaadaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Biyahaas yarka marka ay ku bislaatana waan ka dejin doonaa oo sidaas ayayba diyaar inoogu tahay hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Dhinaca kale waxaa halkan ku haystaa oo aan rabaa inaan diyaariyo waa chicken. Chickenka ugu horeyn waxaan qasayaa waxyaabihii aan ku carfin lahaa. Waxaan kusoo shubay ukun. Waxaan kaloo halkan ku haystaa barbarooni shiidan oo qaande ayaan kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo dari doonaa xawaaji. Xawaajiyaashaan aniga ayaa isku sameeyey, waa dhowr nooc oo kala duwan oo aan isku daray. Aad ayuu u carfayaa, lagama sheekeyn karo marka cuntada lagu daro. Haddii aad tahay hooyo sooman uurkeedana uu ka yaryahay 5 bilood, iska dhaaf xawaajiyaasha. Waxaad isticmaali kartaa barbarooniga shiidan iyo cusbada. Sidoo kale intaan ayaan isku qasayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo dib uga darayaa, xilliga kaamirada maysan daarnayn, laakiin waxaan dib uga daray food color oo gaduud ah ama sacfaraan sidaa u taqaanaan oo gaduud ah ayaan gadaal ugu daray si uu midab qurux badan uu iigu siiyo chickenkeyga. Intaan ayaan si fiican iskugu qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ukunta sidoo kale midab qurux badanna waa ay ii siinaysaa, cuntadana waxay ka dhigaysaa ama chickenka waxay ka dhigaysaa dhadhanna way u yeelaysaa. So iminka chickenka ayaan kusoo riday. Markii aan sidaan yeelo waxaan gelin doonaa firiijka, ugu yaraan wuxuu ku jirayaa 30 daqiiqo. Markaas kadib ayaan shiili doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Markii aad tahay hooyo uur leh ama hooyo nuujinayso oo maanta idil aad baahneyd, waxaad u baahan tahay xilliga afurka inaad isticmaasho wax yar oo fudud oo nafaqana aad ka helayso. 30 daqiiqo camal ayaa kasoo wareegtay xilligan. Muuqaalku wuu isku dhow yahay, laakiin 30 daqiiqo kadib ayaan shiilayaa. Sidaa ujeedaan iminka saliidda ayaan dabka soo saaray, chickenka ayaan ku ridayaa. Sidoo kale dhinaca kale waxaa ii saaran shurbad. Shurbadan qaabka aan u sameeyey insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa qaab yar oo simple ah oo aad u fudud ayaan u sameeyey, ayadoo dhammaystiran ayaan idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Haddaba xilliga afurka, maadaama aad maanta oo idil aad soomaneed ama aad tahay hooyo xaamile ah ama hooyo nuujinayso, waxaa u baahan tahay inaad ku af bilaabato wax nafaqo leh. So marka ugu horeyso oo la addimo waa inaad isticmaasho biyo ama timir oo kale. Maqribka kadib ama markaad salaada soo tukatana aad isticmaasho shurbad ama fruit aad jarjaratay oo aad diyaarsatay inaad isticmaasho. Intaa wixii ka dambeeyo aad waqti u dhexeysiiso, kadibna aad casho full ah aad cunto. Tusaale ahaan aniga hadda cashadan aan karinayo waa baasto iyo suugadeeda iyo chicken. Waxaa kaloo ku darsan kartaa salad ama ansalaato aad adiga habeysatay.
Inta u dhaxeyso ama habeenkaaga oo idilna waxaad cabaysaa fruit iyo biyo caadi ah. Maalintaada waxaa noqonaysaa qof energy haayo, tabar leh. Waxaa kaloo awood u yeelanaysaa inaa haddaad tahay hooyo nuujinayso aad nuujiso dhallaankaaga. Hooyo uur leh haddii aad tahayna aad qof energy haayo oo firfircoon aad ahaato maalinkaaga. Sidoo kale haddii aad tahay hooyo uur leh oo sooman, waxaad ku dadaashaa nasiinada, gaar ahaan subaxii hore inaad aad u nasato ku dadaal. Chickenkeeni hadda waa uu inoo soo bislaaday, sida ujeedaan waan ka bixinayaa. Labada dhinac ayaan u gediyey, ugu yaraan waqti fiican ayuu karsamayay oo uu shiilmayay. Iminka saan ayuu diyaar inoogu yahay. Xilliga oo cashada waxaa fiican inaad wax ku darsato oo adag oo aad maalintaada ku moodi karto, sida shafka chickenka oo kale ama wax u nafaqo leh oo maalintaadana awood ku yeelaya inaad ku darsato. Afurkeeni maanta wuxuu ahaa afur yar oo simple ah oo aad u fudud, haddana nafaqo badan leh. Sidoo kale cabitaan ahaan ama juice ahaan waxaad u isticmaali kartaa fruit aad shiidatay oo aad isku darsatay. Dhinaca kale waxaan karinayaa iminka baastadii. So dhinaca cabitaanka waxaad isticmaali kartaa cabitaan aad shiidatay, juice avocado kale, cambe, qaro, had waxay ku xiran tahay xaaladda aad ku sugan tahay. So afurkeena maanta sidaan ayuu ahaa maalinta koowaad ee Ramadaanka. Maasha Allah, afur yar oo simple ah oo caafimaad leh ayuu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyooyinkii soomay ama hooyooyinka doonay inuu soomo inuu la garab galo oo uu u fududeeyo, deyntaasna uu la gudo. Hooyooyinka aanan soomin ee awoodi waayana Ilaahay inuu ajar siiyo. Ilaahay waxaan kaloo ka baryayaa kuwa owlaada haystaa, hooyooyinka Ilaahay owlaad ku irsaaqay inuu baariyaal uga dhigo, uu la koriyo. Kuwa kale ee aanan owlaad haysana Ilaahay dhabarkooda uu owlaad ku beero, farxad siiya. Ugu dambeyn shurbadeeni sidaan ayay diyaar ku tahay. Waxaan insha Allah xir kadibna waan ka dejinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Muuqaal dhammaystiran ayaa idinkaga soo deyn doonaa shurbadda sida aan u sameeyey hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qof walba oo aan haysan Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu siiyo, inta haysatana uu Ilaahay u barakeeyo. Muhiimadu maaha qof wuxuu sameeyey inaad sameyso, laakiin wixii yar aad haysato ayaad qurxisan kartaa oo wax nafaqa leh aad kasoo saari kartaa. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.